Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan noo dhammaaday hadda conferencegii Labor National Conferencegii oo ka dhacahayey Brisbane ka dhacahayey ayaa hadda noo dhammaaday. Marka 3 maalmood buu ahaa, maalin 3 maalmood yuu socday conferencigan. 2 maalmoodoo buuxdo oo iswada raacsan oo aan maaragtay dhammaantood maalin kasta ah wax wadnay, iyo maanta oo kala barh uu ahaa. Marka runtii arrin aad u xiis badan bay ahayd. Runtii waxaad fahmi dalkan aanu nimid nu aadkii aadka ugu bogayno siyaalo badan, xagga ha noqoto nabadda, xagga ha noqoto adeega bulshada, xagga ha noqoto maaragtay dhaqaalaha dalka guud, nabadgelyada oo dalka dhexdiisa iyo dibaddaba, in ay ku timaado shaqo aad iyo aad u fara badan. Runtii aanan adkeyn karin shaqadaasi badnideeda iyo maaragtay waktiga lagu bixiyo iyo inta ruux ee xataa ay soo marto oo ka soo bilaabanaysa shaksi dadka adeegan iyo ama arrimahan danaynhaya oo fikrad soo jeediya, taasoo marka dambe isu bedeli inay la hadlaan ruuxa ay soo doortaan, amaba mararka qaarkood waxaa dhacda inayba arrintoo dhanba ayba ka soo bilaabato, markii loo fiiriyo inay ka soo bilaabato ruux urur ka tirsan, ururku doonaba ha noqdee, inuu Labor yahay shardi ma aho, laakiinse urur ka tirsan Laborka ka soo qaadoo kale ama ururada kale oo fikradda soo jeedinhaya oo dhahaya fikraddaasaa yaa ila quman ama fikraddaasaan yaan rabaa, taasoo deedna dadka kale ee arrinta ku fiican ee fikradahan ugu fiican ay qaadan hayaan markuu ruuxa asagaa ku qanciyo inay arrintii u gudbiyaan ururka qaybihiisa kale sida xubnaha kale. Markaas deedna ururka uu deedna waxaa la dhaho branchiga ama xaafadaha ku salaysan lagu soo la soo gaadhsiini oo la dhihi maaragtay arrintii ay ka hadlahayaan ay ka wada ka gudbi karaan marka ay ururkii soo gaadhsiinayaan, halkaa laga soo doodi, la ogaani waxa dadku qaarkood aynan aqbalaynin iyo waxa ay aqbalahayaan ama ay aan lagu qancin karin. Kadib deedna ay soo gaadhi waxa la dhaho gobolka oo meel isugu yimid ururadiisii, taas oo haddana isu bedeli inay noqoto maaragtay mid. Waxaan rabaa inaan intuso bal meeshaan u socdo.